Xilli bulshada ku dhaqan waqooyi bari Kenya ay aada uga cabanayeen maalmihii lasoo dhaafay cayayaan weerar kusoo qaado ayaxu uu ugu horeeyo, ayaa wasiirka beeraha iyo waraabka wadankani Kenya oo hadle waxa uu sheegay inaysan sahlanayn dagaal lala gala ayaxa, balse dadaalkii ugu adkaa ay ku bixin doonaan sidii cayayaankaasi loo ciribtiri lahaa. Xamse Maxamed ayaa warkan inoo diyaariyey.
Dowladda ayaa sheegtay inkasta oo ay dadaal ku bixinayso ciribtirka ayaxa soo weeraray gobolka, howshani ayuu sheegay inaysan ahayn mid sahlan. Wasiirka beeraha iyo waraabka Mwangi Kiunjuri ayaa sheegay in xitaa haddii ay ayaxani ciribtiraan Kenya, in kuwa kale ay haddana sii imaanayaan, taasoo xaalka la dagaalanka ayaxa adkeyn doonto. Dowladda ayaa haddani kimikaalka lagu buufiyo ayaxaani qabsaday gobolka waqooyi bari Kenya diiradda saaray, waxayna wadaan howshaasi ilaa 2 usbuucood. Wuxuu sheegay in dowladdu ay 4000 oo litar oo sunta cayayaanka ay u qeybisay gobolada ay saameysay duulaanka ayaxa. Saddex baabuur oo ah kuwa lagu buufiyo ayaxa ayaa la geeyay gobolka, 20 buufinta oo guntiga kuwa wax buufiya ayaa iyaguna halkaasi la geeyay. Oo wuxuu sheegay in dhammaan qalabyada kale ee lagula dagaalamo ayaxa la geeyay gobolka waqooyi bari uu ayaxa dhibaatada ku hayo. Wasiirka wuxuu sheegay in dowladda ay sii qorshaysay tababar deg deg ah ee saraakiisha muhiimka oo ka socota howlwadeenada badan oo danaynayo, kuwaasoo oo loo diri doono gobolada ay dhibaatadu saameysay si kor loogu qaado dhulka iyo tallaabooyinka kontaroolka hawada. Wuxuu ku booriyey dadka deegaanka gobolada ay dhibaatadu saameysay inay feejignaadaan oo ay la shaqeeyaan saraakiisha qaranka iyo kuwa maamul goboleedada si ay uga gudbiyaan macluumaadka ka caawin doona la socodka xaaladda. Wuxuu xaqiijiyay in meelaha ayax uu saameeyey ay ka mid yihiin Mandheera, Wajeer, Marsabit, Gaarisa, Isiolo iyo Samburu. Dowladda waxay sii wadaysaa qorshe ay ku doonayso inay ku hesho diyaaradaha saddexaad oo buufinayo meelaha ayaxa uu gaaray si looga hortago khatartiisa. Si kastaba ha noqotee, wasiirka ayaa beeniyey warbixino sheegayay in ayaxa uu soo gaaray ismaamulka Meru. Wasiirka ayaa wuxuu sheegay in dowladdu ay adeegsanayso dhammaan dadaalada ay ku baabi'inayso ayaxani oo muuqda inuu soo weeraray gobolada Kenya. Xamse Maxamed, RTN, Nairobi.